Ciidanka xaq u dirirka ah ee SSC oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada aagga xerada Gooja Cadde. Taliya Cabdimadoobe oo ku dhawaaqay howlgal lagu sifeynayo ciidanka militariga maamulka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaaf aad u xooggan oo soo kala dhex galay saraakiisha sarsare ee militariga maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Hase yeeshee marka hore muuqaalkan sii shargaraya dhammaantiin oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna Facebook, waxaan kaa codsanayaa inaad falowna soo dhahdo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, ha la sii sheergareeyo warbixintan. Guud ahaanba waxaan ku dul istaagi doonnaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada aagga saldhigga lagu magacaabo Gooja Cadde, iyada oo sidoo kale xoguhuna ay sheegayaan in howlgalladan ay ka xooggan yihiin kuwii hore markaasi loo arki jiray. Taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan inuu goordhow ku dhawaaqay howlgal guud ahaanba lagu sifeynayo ciidanka militariga maamulka Somaliland ee ku soo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa la sheegay inay haatan wadaan howlgallo kala duwan oo markaasi lagu baarayo guud ahaanba gawaarida iyo sidoo kale xaafadaha, kadib markii looga shakiyey saacadihii lasoo dhaafay inay gudaha u soo galeen ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada markaasi lagu faafiyey khilaaf aad u xooggan oo sidoo kale soo kala dhex galay hoggaanka ciidanka militariga maamulka Somaliland, waxaana uu u dhexeeyaa khilaafkan taliya Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Nuux Taani oo saacadihii lasoo dhaafay isku fahmi waayey qorshaha iyo sidoo kale duulaanka cusub oo xilligan ay ku qaadayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ka hor inta aan la gaarin 18-ka Mey oo markaasi ay u dabaaldegayaan qarannimada sida ay iyagu sheegeen. Si guud xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, iyadoo sidoo kale khilaafka u dhexeeya saraakiisha sarsare ee militariga maamulka Somalilandna uu haatan markaasi bannaanka yimid, waxaana uu ku soo aadayaa xilli ciidanka SSC iyaguna ay markaasi si weyn isugu diyaariyeen dagaal iyo sidoo kale duulaan cusub oo xilligan markaasi ay ku qaadayaan militariga maamulka Somaliland. Taliya Cabdimadoobe ayaa warbaahinta u sheegay in xilligan markaasi uu diyaar u yahay in uu difaaco dalkiisa iyo sidoo kale magaalada, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu haatan isku diyaariyey inuu dulaan culus ku qaado ciidamada militariga maamulka Somaliland, kuwa uu ka dhaga adeegay sida uu sheegay inay gebi ahaanba isaga baxaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawadow, sidee u aragtaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale wararka hadda ka soo kordhay? Qaybta hoose aragtidaada commentiga ku soo dir. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.